Dadweynaha kala duwan ee danyarta ee ka ganacsada qalliinka xoolaha ee magaalada Burco ayaa saaka aroortii hore waxay mudaharaad cabashaa ka dhigeen afafka hore ee xarunta dowladda hoose degmada Burco. Hooyooyinkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka cabanayaan shirkadda maamusho kawaanka xoolaha lagu qalo ee Dayib ee magaalada Burco iyo maamulka dowladda hoose degmada Burco, kadib markii ay sheegeen inay ku kordhiyeen lacag dheeri oo aanay awoodi karin. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaan nahay hiliblihii sariibadda weyn. Waxa weeye waxaana lagu haystaa sariibaddii, waxaana laga iibiyey xerodhiigtii. Waxaannu ka cabanaynaa carqaladdaa ka taagan xerodhiigta. Xerodhiigtaydii wuu iibsaday baan ku idhi, ina Muraad laleeyahay iyo dawladda hoosebadee. Sariibadii buu u soo dhigtay iminka. Sariibaddii wuxuu yidhi ninkaan u shaqaynayni Dayibaan u shaqaynayni kama shaqaynaya sariibadda, anaanoo qafil baan saarayaa. Guddi soo saara buu yidhi. Shantii nina guddida ahaa waa la xidho, way xariisan yihiin. Wuxuu yidhi ninkaan shirkaddaa u shaqaynayni waa xadhig. Taa dawladda hoosaa maamuli jirta ku shaqo lahayd, tan iminkana shacab baa maamulaya. Neefkii $20 kama go'do, waa $20 oo qarashkiisii qabaa.
3 sano imika saa u baaba'aynaanu isu daba soconnayna Muraad iyo maxay ay tahay dowladda hoose isu daba soconnay, waxna noo qaban waayeen, waxna noo tari waayeen. Ayaa shalayna toddobadii ninaa guddida noo ahaa jeelka geeyeen. Toddobadii nin markay naga xidheen, neefkii adhiga ahaa waxaanu qaadi karin oo lacagaa layidhi, neefkii geel ahaa waxaanu qaadi karin oo lacagaa layidhi. Markaa dad masaakiina baa noo, dad dan yaraan naho, dad meel halkaas kaga xaraysan baana. Markaa nin meel ka soo duulay oo yidhi waxaan ka soo shaqo tegay Somaliland oo sariibadii Burcaan u soo shaqo tegay, ma ismacdaa? Madaxweynaha Somalilandna waxaanu ka cabanaynaa inuu maxay tahay cabatinka iyagaa uu maqlayo wax nooga soo taro.
Neefkaa qudhaad aragtay 20 qof amba 30 qofaa wax ka helo ku daba nool, mid shiisha, mid areerita, mid lafta xagata. Markaa waxaan doonaynaa annagu sideedaan u qalan jiray, dadkaygii noo qalan jiray aan isku fahnay inay noo qalaan.
Annagu waxaanu doonaynaa dawlad xeradhig ay dawladda hoose maamusho oo ay leedahay. Shirkadda Dayib baa gacanta ku haysa. Dayibna annagu ma ogolin, annagu annagaa shirkada.
Oo nin shacaba oo meer dhistayna lagu idhahdo 80,000 oo laana siiya. Madaxweyne, annagu taa ma ogolin. Dalkani waa dalkii lagaa doortay, waa dalkii aad ku soo baxday. Dee waxaanu doonaynaa shacabkaaga inaad u soo jawaabto sida ugu dhaqsaa badan.
Iminkana markaanu bannaankii wareegnay, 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 guri ninleeya baa nalagu yidhi haddaydaan $10 ku gelin waa layna xidhaya. Wax dhacayna maaha, waxaanu yeelanana maaha, waxaanu maqlanana maaha.
Waxaannu ka cabanaynaa shirkadahana loo afduubaya ee ajunabiga ah ee shaqadayadii gacanta loo geliya la doonaya nin inuu tuuba caanaa naga jaqo, dad masaakiina oo ah mid daynle iyo mid aan daynleba ahayn oo neefka soo amaahda reer miyiga. Digrayta madaxweynena hadday iska digtay, madaxweynuhu ka soo jawaabo. Dadkani waa dad maata ah, waana dadkaas sarbadaha iyo dhulka ku xaraysan. Ina Muraadna intuu shaqada hayay weli noomu iman. Macdalla waayba maanta xilkiisii dhammaaday. Xeradhiigteedii annagoo xoolihii ku xaraysay in ayaa cagafyalagelyo awood loo sheegtay, meelana lama geynin. Annagu dawladda waanu hoggaansanay, mana diidanin, laakiin waxaannu ka cabaynaa sharci darrada iyo awood sheegatada na loo awood sheeganayo, shacabka loo awood sheeganayo.
Dawladdayada waannu oggollahay. Waxaannu doonaynaa aqal aanu xeradhiig aannu leenahay oannu xor u nahay, dawladduna cashuurta nagaga qaadato, laakiin aqal ninleeyoo naloo cabiidiyo ma rabno, gelina mayno. Madaxweynaha sharaftale waxaannu ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu si deg dega nooga soo gaadho ina Muraad xoghayaha ragga gobolka Burco haystaha nalaga qabto.
Mise maayirkee maayir ku-xigeenka shaqadoodii hawshoodii gabay iyo sariibadihii loo doortay qashinka iyo bilaacadiis buuxiyeen ayaa intan ka dhiganaya meherad.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh oo cabashadaasi wax laga weydiiyey ayaa sheegay inay tixgelin doonaan cabashada hooyooyinkani.
Dadka danyartaa mas-uuliyiintooda waa annaga, xaqooda in la dulmiyana anagu ma doonayno. Waxaanu kala hadalnay oo u sheegnay, war wixii cabatina ee aa ka cabanaysaan, hadday tahay qiimaha barayska oo lagu kordhiyey, noo kaalaya, miiskaanu idinku wada hadalsiinana, saddex geesood baynu ka dhigana. Qoladan shirkaddana waanu soo fadhiisanayna, dowladda hoosena dhinac bay noqonaysaa, hiliblayaashana dhinac bay noqonaysaa. Wixii jira waanu idinla eegaynaa. Barayska hadduu kulul yahay annagaa kala hadlna qoladan, waanu idinku dhexdhexaadinayna, balse waxaanu diidannahay oo aanaanu ka yeelin neef xoolaa magaalada bartinkeeda ha lagu qalo oo caafimaad darradii dadka iyo dalka toona yaan la eegin, ma aqbalayna taa. Xaruntan dowladdaa leh, waa xarun dowladeed meeshan. Ninkan shacabkaa waa nin meesha uun laga kareeyo ku shaqaysanaya, ma aha hantidana hanti uu leeyahay, dowladduna way ogtahay baan ku.
Xildhibaan Siciid Axmed Raaga oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sheegay in heshiiska shirkadda Dayib ay ku qabsatay kawaanka lagu qalo xoolaha magaalada Burco uu ahaa inay dhoofiso xoolaha la qalo, balse aanay meesha ku jirin lacagtan dheeriga.
Shirkaddaasi waa shirkad private ah. Degmada waxay ku soo gashay inay xoolaha dhoofinayso. Iminka khilaafkan jiraa waxaa weeye, waxaa laysku haystaa dadweynihii qiimaha tacriifadda uu maayirka degmadu qoray bay diidan yihiin oo leeyihiin kuma geli karayno. Waxaanan leeyahay heshiiskii sidii uu ahaa ha loo dhaqangeliyo, dadkan danyartaana ee degmada jooganayaan loo soo shaqo tegin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.